Ciidamada booliska gobolka Sanaag ayaa howlgalay maanta sameeyeen waxa ay gacanta ku soo dhigeen gaadiid tiradoodu gaadhayso ilaa 200 oo gaadhi, kuwaasi oo siday dad ka guurayay gudaha magaalada Ceergaabo, kadib markii dhowaan ay shaqaaqo koobani ka dhacday magaalada Ceergaabo. Xanibaadda gaadiidkan ayaa waxaa sabab u ahaa kadib markii guddida nabadgelyada ee gobolku ay joojisay inaanay cidina ka guuri karin ilaa iyo xal nabadeed laga gaadhayo shaqaaqada ka dhacday magaalada Ceergaabo. Waxaana howlgalkaasi si wada jira uga hadlay badha saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed.
Taliya, waxaan idinku nimi inaan idinka mahadnaqno shaqada adag ee haysaan, idinkuna dhiirigelino inaad sii wadaan, sii laba jibaartaan shaqada maanta fulisteedii aynu sameynay, awaamirtii aynu soo bixinay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaynaa, Ceerigaabo cid ka guuri kartaa ma jirto. Wixii hore ee maxaanku irahdaa baxbaxayna waa iyaga laftooda soo celintoodii baanu ku jirnaa. Sidaa ogtihiin, iskuulladii baa la furay. Ceerigaabo waa nabadgelyo, wax dhibi kama jirto, meel laga cararo ma aha. Ceerigaabo waa meel loo soo cararayo nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda. Waxaan aad iyo aada uga mahadnaqaynaa ciidanka booliiska, ciidanka militariga, ciidanka asluubta iyo ciidanka ilaalada xeebaha, dhammaan ciidamadoo dhan oo iskaashanaya. Mar kalean ku celinaynaa inaanu mahadnaqayno sida wanaagsan ay ammaankii u sugaan. Mudana taliye, shaqadan saaka a haysaan ee lixaad kale waxaan uga digaynaa cid walba, shirkadaha isu socodka gaadiidka, waxaan uga digaynaa ashkhaasta gaarka ah ee sida shakhsiga uga shaqaysta. Ceerigaabo cid ka guuraysaa ma jirto, xaaladaha amni uga guuri kartaa ma jirto. Arrintaana waanu ka soo saarnay go-aan adag, fulinteediina saaka in ka badan 200 oo gaari baa u xeraysan. Waa sii wadaynaa, hadday kun gaadhayaan waa sii wadaynaa, waana sii laba jibaaraysaan. Aada iyo aad baa mudana taliyo mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa mahadsan tahay, waana kusoo dhaweyneynaa inaad xafiiskayga nagu soo booqatid, adigoo saakana shaqada nagula jiray. Sida aad ka dhawaajisay, iyadoo ayaamahan babedooga magaalada saaraa, saaka waxaanu ku tallaabsanay kadib markaanu ogaanay in dadkii la barakicinayo, maatadii maaragtay la cabsi gelinayo, ay ku soo duuleen dad doonaya inay dadka masaakiinta dhaqaale ka sameeyaan oo ay qaxiyaan oo gawaarida ka karaystaan. Runtii waxaanu go'aansannay, sidaad nagu amartayba, inaanu joojinno dhammaan gaadiidka baxaya iyo ka soo gelayaba. Waana dhaqan galay sida aad aragtid, oo saldhigyada oo dhan iyo kontaroolladana waxa yaalla gaadiid ka badan 200, waana wadaynaa. Waxaana weliba aan u sheegaynaa inaan ilaa amar dambe ay halkaa ku xidhnaan doonaan. Dhammaan mas-uuliyiinta ciidamada kala duwan ee saldhigyada ka howlgalay iyo taliyayaashooda waxaan leenahay gaadiidka wax dhaqaaqi karaa ma jiro, fure la siin karaa ma jiro, gaari la fasixi karaa without permission ma jiro. Arrintaa amar baanu ka bixinay, waa inuu fulaa. Wax alla wixii noocooda ah oo doonaya dadka inay daabulaanna waa in lasoo qabtaa, iyadoo la dhaqan gelinaya awaamiirta amni ay magaalada lagu dejinayo. Duulaan baa lagu soo qaaday, waxaa magaalada yimi boqolaal bas iyo gaadiid oo aan magaalada ka shaqayn jirin, oo dadkii Ceergaabaa la boobaya, dhaqaale laga sameynaya loo soo diray. Digniin kama dambaysa tallaabadaa gaadiidka lagu xidhxidhay. Ta ku xigta waxaanu tallaabo kaga qaadaynaa nimanka kaariyaasha ah ee guryaha garaacaya, ee dadka barakicinaya, ee shilin xaaraana ka samaynaya. Iyagana tallaabada ku xigta hadda waa u digaya. Magacyadoodaanu haynaa, liiskoodaanu haynaa. Waxaanu leenahay gaari dambe iyo guri dambe oo gaari hortaagan yahay kaarigoodaanu qabsanaynaa oo abaaraynaa. Kaariyaasha, nimanka kaariyaasha ee dadka guuraya karaynaya, waa tallaabada taa noogu xigta.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.